Kulankani ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay laguna soo dhaweynayay Guddoomiyaha Ururka Haweenka Degmada Hodan ee Gobolka Banaadir oo muddooyinkani ku maqneyd safar caafimaad oo dibadda ah kadib markii shil gaari uu dhaawac ka soo gaaray xilli ay ka soo laabatay Masjidka Cali Gaduud oo ay markaasi ciidamada dowladda ay kala wareegeen khawaariijta Al-Shabaab. Gudoomiye Sahre ayaa waxa ay ka mid ahayd ururka haweenka gobolka Banaadir ee tagay Masjidka Cali Gaduud halkaasi ay ka socdeen howlgallo lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen iyo xogayaha degmada Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in mar labaad ay soo laabato guddoomiyaha ururka haweenka degmada ayna ku dhiirigelinayaan xoojinta howlaha qaran ee u hayso.
Maama Sahro waxay ka mid ahayd haweenkii dalka Soomaaliyeed ama gabdhihii hooyooyinka ah ee hormuudka ka ahaa xoreynta dalka ee gobollada dalka qaarkood lagu xoreeyay. Waxay reer Hodan tusaale u tahay in gabdhahoodii lafdhabarka ahaa ay xoreynta qayb ka ahaayeen, annaguna aan ku garab taagnayn sidii ciidamada qalabka sidii ay ku guuleysan lahaayeen. Mudane guddoomiye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyneynaa maanta xafladdan waxaa qabtay guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiye Cali Axmed Faarax.
Ugu horreyntii Maama Sahro, Sahre Cali Qabo, soo dhawaan leenahay. Maama Sahro, meeshan waa lagaga baahnaay, waa lagu tabay. Waxaad ahayd qof hogaamiyaha oo dadkan isku haaya oo dulqaad badan oo muddo dheerna soo shaqeeyo, khibrad fiican lahaay. Waa intaas waa kuu soo ducaynayna Ilaahay nagu soo kaa celiyo. Maanta farxaday noo tahay inaa mar kale noo timaado. Sida aad la socotana waa ujeedaa maamulkii degmada oo sidaad uga tagtay si kasii wanaagsan ah.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan Sahre Cali Qaboobe ayaa waxa ay ammaan iyo bogaadeen u dirtay dhammaan maamulka iyo shacabka degmada.
Soo dhaweynta maanta aad ii sameyseen aad ayaan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa oo ii sameeyey xafladan aad u qiimaha badan. Anigoo oo maanta ka faa'iideysanayo soo dhawaanteeda, waxaa mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in lala diriro khawaariijna tusani inaan lala diriri karo. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa marwada madaxweynaha Sahre Cumar Xasan ee maanta aan soo dhaawacnay qayb ka qaadatay dhaawaceyga, dhaawaceenna annagoo saddex ah. Aad ayay u mahadsan tahay marwada. Waxaa kaloo mahad gaar u celinayaa xildhibaanka Cabdiraxmaan Moobleen oo asagana maalinkii aan dhaawacmay ilaa inta aan Hindiyi jiray ilaa inta aan ka imaaday i garab taagnaay. Xildhibaana, waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ku ammaanay shacabka degmada Hodan siday ula shaqeeyeen ciidamada ammaanka, waxa uuna sheegay ama uu ku bogaadiyey shacabka degan degmada Hodan in ay ka shaqeeyeen xoojinta amniga guud ee degmada.
Runtii maanta waa maalin weyn, sharaf ay noo tahay inaan maanta soo dhoweyno qof nagu weyn, qalbigeenna ku weyn, waxtarkeeda la yaqaano, aanna la xanuunsanaynay. Ilaahay baa ku mahadsan marka hore noo soo nabad celiyey, welina waa u ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadkeeda u soo celiyo. Waxay ku dhaawacantay oo shilkaas ku gaaro waa iyadoo qayb ka ah xoreyntii dalkan oon gurigeedii joogin ee u safartay sidii dalkan argagixisada iyo khawaarijta looga qaba lahaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo dhibkaas soo gaaray, haddeerna ay noo soo noqotay. Runtii ururka haweenka ee halkan fadhiya, mudane guddoomiye, ma aqaan waxaan ku tilmaamo, laakiin waxay qayb ka yihiin degmada ayay waxay ka yihiin 80%.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ku ammaanay shacabka degmada Hodan sida ay ula shaqeeyeen ciidamada amniga. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.